Walaal.
Ha.
Waa gabadh Soomaaliyeed, inaan ku fogaado ma rabo, laakiin qabiilkeedu waan kuu sheegay. Qabiil xatari maa wejigeedu waaba yaala, laakiin waa qabiilkeedu waa kaa walaalan kuu sheegay.
Waay, bal waxaan siinayaa ninkaas ku qoray laf maroodi sida.
Liibano, anigu horta walaalo gabadhaas qabiil ay tahay ma aqaano. Kolley waa gabadh Soomaaliyeed uun, laakiin niyow anigu dembiga waxaan saarayaa, niyow horta dhaqan baynu lahay, Soomaalidu dhaqan iyo caaday lahayd. Gabdhuhu wax kastoo ay sameeyaan ceeb ma lahaan jirin, oo waxa ceebta lahaan jiray ninka ag jooga markay ceebta samaynayso inuu gabadha qaban waayo oo ceebta ka qaban waayo baa ceebtu lahaan jiray. Anigu ceebta waxaan saarayaa ninka isla duubaya gabadha, waayo waa nin Soomaaliyeed, gabadhu waa gabadh Soomaaliyeed. Yacni isagii baa rijaala oo waa nin muslina, waa walaashiis. Gabar qabiil male, gabdhuhu dadkoo dhan bay u dhaxaan. Anigu wallaahi garan maayo qabiil ay tahay, laakiin anigu waxaan ku odhan lahaa focuska waxaa saartaa nimanka la rabay mas-uuliyaddooda inay qaataan oo gabdhaha asturaan, oo gabdhuhu markay anshaxumo ku dhacayaan intay la hadlaan oo caqlo celiyaan, yidhaahdaan waxaan walaal laha samayn. Anigu ceebta waxaan saarayaa nimanka. Anigu waxaan ku odhan lahaa markaa tale waxaan kugu siin lahaa nimanka gabdhaha fadaaxadeeya ama soo duuba. Gabdho badan oo waxaa jooga qurbaha jira oo depression ku dhacay oo dawooyin qaato, maskaxiyan u xanuunsanaya.
Walaa Qamar Suugaanimo duubin gabadha, telefoonka waa laga xaday gabadha.
Ukaada walaale, niman badan waxaa jira, gabdho badan oo depression ku dhacay oo qaar ilmaha laga qaatay, qaar ilmaha niman ku dayaceen oo shaqo la'aan ku dhacdo, aan wax xirfada lahayn oo iska stressaysan oo caydhi yareed ku filaan weyday. Qurbaha libana waa ogtahay xaalado aad u badan baa ka jira. Marka walaalow, eedda waxa le ninka Soomaaliyeed. Gabadhu waxay doonta ha ahaatee, eedda waxa iskale kor iyo hoos oo lagaba murmaana ninka Soomaaliyeed oo gabarh Soomaaliyeed fadeexadaynaya. Walaahu waxay doonta ha ahaato, anigu eedda ninkaasaan saaraya, waana ka baxa.
Waay, bal waxaan siinayaa
Mawlido, waagu Cawaalo guursadaa xasuustaa hambalyada loo dirayay gabadhaas Ciisa lagu sheegay Ciise inay tahay.
Gabadhu waa Ciise, waay, waa mahadsantahay, sax.
Hambalyada markii loo dirayaa xasuustaa.
Waa Ciise dhug.
Haa. Qofkiisa kale.
Qabiilka Ciise maad beenta ka daysaan, gabadha waa la yaqaana, Ilaahay ka cabsado.
Waagu guursanaya hambalyada loo
Intaad qabiilkaaga difaacaysa, qabiil kale waa dushaa ka saarin.
Gabadhaa soo hadashay inaad amiiro gabadha lagu qorantay adigu maantaad malaa dee si kale u haysataa, anagu reera ma haysano.
Ee, walaal. Wallaahi uma haysto, wallaahi bilaahi talaylo caafimaadka iga qaad uma haysto.
Markuu guursaday hambalyada loo diraayay aan ka dhex
Wallaahi aan si kale waa taaganiyo, bilaahi tallaahi, wallaahi.
Markaa maxaad ugu dhaaranaysaa adigu? Yaa kuu sheegay gabadha maca aqoon caadi?
Maya, gabadha walaa Snapchatkeedan horta gabadha waa gabadh Soomaaliyeed. Anu ma rabo inaan gabadha ba aniguba inaan dhibaato, horta inaan meelahan ka hadla qalad baan usoo furay, laakiin qabiilka dushaa ka saaran anu in labadooda qabri cidna lama gela, laakiin qabiilka inay taan huba, wallaahi bilaahi. Marka
Markuu isaga guursaday maxaa hambalyada Ciise inay tahay loo sheegayay macnaha?
Maya, gabadha markuu Ciise inay tahay Ah gabadhan habar jeclaa u reer abtiya oo la yaqaana Maryaloof, maxaa kugu dhacay wala madan aqoon.
Waagaas maxaa loo sheegaya?
Bal dadka garanayo bal soo qabsanaya, waxaan weyna wareerisay gabadhan. Waay, waa bal mahadsantahay. Waay, sii daa gabadhaas hadlaysay, sii daa inaad. War waxaan dadkan qabiilkooda laisku haystaa maxay ahayd? Gabadhu waa Ciise sultan la leey.
Cawaalo gabadh Dhulbahantaa muu guursanin gabadhan, ma aqaan meel ka socoto. Gabadhaas Ciise ahayd markii loo hambalyeynayna Ciise ahaan bay ahayd, waa la xasuustaa.
Ciise Dhulbahantana waxaa isu keenay
Iyadaa is soo qarxisay gabadhaasna, isaga dembi ma laha, xaaraana isla tumanayeen, iyadaan is soo qarxisay, so isaga waxa loo saaraa meesha jirinba.
Waay, gabadhu markaa imisa fanaan bay markaa imika fiidiyoya la duubtay, markaa waxaan oo kale ay samaynaysaa?
Daa hadda way iskugu talagashay, iyadaa qalad kale.
Imika ninka la yidhaahdo muxuu ahaaye fanaankan muxuu ahaa Guulad Simba, isaguna video bay la soo duubtay, soo mayd arag?
Waa lasoo dhigay isaga naftiisa.
De markaa gabadhan markaa ma jirkeeda markaa dareen macnaha ma jirkeeda ka ganacsanaysaa? Waxaan waxay de waa ceeb miyaan ahayn? Le gabadhu waxa weeye inay jirkeeda ku raadiso maaha, ma garansaaye caanimo iyo waxyaabaha noocaas oo kale. Maxay dumar ahaan markaa sheegayna? Iminka raggii anagu haddaan qabsano, anagu raggii aan haysanaa walina dhaqan xumay sameeyeen, laakiin dumarkiina dee inay iyadu kula hadashaan bay noqonaysaa, ma garato? Farxiyay, soo dhow.
Mawliidow.
Aad baan ku salaamaya.
Horta caawa aaggaasaad gashay.
Caawa meel waalan baan galay oo ninkii horta Nairobi baa lagala soo hadlo, ninkii Qamar Suugaani baa la rabay in la shaqoolo.
Yaa.
Ninkii Nairobi magaraysa Qamar Suugaani baa Nairobi la jiray ku shirqoola caawa.
Aye.
Qolaa weerartay moogta, waa ka badbaaday laakiin.
Aan kuu sheego. Naag iyo nin inay wax iska dayaan Ilaahay waa isugu talagala, ama xaaraan ha isku aadaan ama xalaal ha isku aadaan.
Waa gartay.
Mawliidow, maada cunuga 7 jirka ahoo la fuulay ah yaa.
Maxaa tiri araga?
Cunuga 7 jirka oo la fuulay miyaadan maqal?
Yaa subxaan Allah, waan maqnaay. Ma waxaasaa dhacay? Ina lifeka waan daminaya markaa, lifeka waan daminaya. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Hadaminin, hadaminin.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Cunug yar oo 7 sano jiraa wiil askariya Puntland ku fuula. Waa 7 sano, waa cunug yaroo gurguuranaya. Naag weyn oo samac iyo oo naag weyn oo samac iyo basar leh oo ninkay ayadu la seexanaysa Ilaahay qaaliq ahaa uu wax ka jarayo, Ilaahay uu ogyi wax u sameeyo, dembi u samaystay, waaba loogu talagalo nin iyo naagu inay wax iska dayaane.
Waa goorma markaa? Ya
Bal adigu 7 sano cunug yar oo jira, wiil yar oo 7 sano jira, ninka ku tiiriye ka sheekay, nin weyn oo ku tiiriyey.
Subxaan Allah, ciyaadan billaah.
Marka aqurisadan baa la dhex ordayaa naagahaanuna.
Ciyaadan billahi tallahi, waa yaab Marka ma la qabtay ma nin ma askari waa mise qof xanuunsanaya waa laga yaabaa?
May, wallaahi waa askariyaa la yiri, BFF tuba ku jiraa la yiri. Wiilku cunug yaroo maskiin oo 7 sano jiro gurguuranaya.
Maxaad markaa Puntland inay arrintu ka dhacday maxaad u sheegtay? Maad iska daysid nin Soomaaliyeed baa aynkaas.
Walaal, inta iska daysid laba nin iyo naag isfuulay, inankaa yar xuquuqdiisa u raadi, dar Ilaahay ugu raadi.
Dhagaysa aan war kuu sheegay, u kaadi.
Keebaa raadiya xuquuqdiisa markaa?
Hadday Hargeysa ka dhacdo u kaadi.
Wiilka yar la kufsaday xuquuqdiisa u raadi, naagta ninka iyagaa is raadsaday.
U kaadi. Haddii Hargeysa ay ka dhacdo oo Somaliland ay
Anuma boolis baan kuwan u hadli karaa, laakiin dee xuquuqda raadinaya maxay tahay marka? Sax.
Dhagayso Mawliidow, haddii Somaliland ay ka dhacdo, geyi kasta oo Soomaaliyeed hadday ka dhacdo waa la sheegayaa. Qofku bulu-aadanka inuu farta asaga isku godo ma aan. Annaga hadda wiil yar oo 7 sano jiroo la fuulo inbaan ka sheekaynay. Meeshuu deganaana waa un sheegna bes, laakiin qabiil iyo cid islaameed kuma anaan xadgudbinin. Kan Somaliland jooga hadduu suubiyo, xaguu jooga? Somaliland buu joogaa, waa askari baa laleeyahay, waa la sheegayaa. Ilaahay dulmiga in la suuliyo uu ugu talagalay. Gabadhaanaa soo harta fanaaniinta. Gabadhaanu waa dabaalkeeday wiil Soomaaliya hadday kula ag wareegta, anuu agteydaba macno kama leh. Midkaan uge, midkaan kale uge, intay balaayo kaloo ajaaniba u geyn lahayd, mar Qabar Suudaani ha u geyso, mar baalkii ha u geyso, midka kaleo mar ha u geyso, yaa cawaalihiisoo mar ha ka soo.
Subxaan Allah, war nin topiga caawa waalan baan galay, topiga waalan baan galay. War iga bedel topiga, iga bedel. War waan bedelay topiga, wallahi waan bedelay.
Warliibanow, yaan dhiiqa cagaha lagu gelin
War waan bedelay.
Dhagayso midaan kale ee u baahan caawinaadda u baahan.
meeshaan dhiiqa wareeg.
Maya Farxiya, waxaan ku weydiinaya gabadhu mise qof bay wax siin kartaa?
War kun ninaan wax siin karaa haddaan ugu talagalay.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Marwey, marwey, laakiin xuduudu yaal, biliis, xaajada xuduudu yaal. Wuxuu dee afka suugaanta ha kala kaxaynina, wixii suugaan bay u baahan yihiin, moogtay dad islaamaynu nahay.
Maya. Hadda annagu waxba maanaa sheegin.
May gabadha markaa horta gabadha iga warrama, horta dadka garanaya gabadha ma mental handicap ba? Macnaha fanaan waloo hotel la hurda maxay u soo duubaysaa? Bal arrintaa iga dabageeya, maxay ugu jeedaa waxa? Ya ilaan waxaa lagu leeyahay telefoonka laga xaday.
Iyadu may duubina, telefoonkaa laga xaday walaalo.
Yaa ka xaday telefoonka?
Telefoonkeeda laga jabsaday baa layidhi.
May maqlaysa horta Cawaala ma qaba gabadhaanu?
Hay.
Markaa way kala tegay mar hore.
Horta haddii la qabay waaba dembi ku
Oo Mrs Xiis ka bacdiyuu guursaday miyaa? Sug, Mrs Xiis ka bacdi miyuu guursaday yaa?
Haa haa haa. Haa, Xiis way ka dambeysay, way ka dambeysay Xiis.
Hadda marka ninka ugu dambeeya baa Qabar suud niyoo Qabar Suugaaniga horta dadan iyo daalacanay dadku dhasheenay kala dhasheenay, isagu daalacan buuba dhashayba, fartuu qaadaba waa soo fashilmay.
Wixiisa waa fashil, waa fashil meel walba uu yahay.
Golobku cayaadhay intii naagahaydna gamu ka sii inta waxaa lagu leeyahay.
Iminka fiidowgii wuxuu marayaa milyan baa daawata wakaas ma arkaysaa?
Haa, mamalyanaa daawatay. Dhegaysaan warkuu sheegay, niyow daalacanuu dhasha ninkaanu, Mawliidow midkaana.
Fideoga xagee la soo geliyey, Mawlido? Ma TikToka?
Walaal, waa gabarh Soomaaliyeed, inaga daaya walaahi, walaashiina kale weeyaan qof kasta.
Dhegayso, gabadha Soomaaliyeed ma annagaa niri baasheeda wareeji.
Maya, maya, dad xanuunsan baa jira. Dadku eeg, fiiriya, idinka laftigiina ha ku talax teginina walaal, gabadha hadlaysa.
Dhegays. Maya, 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 annagu habar hadda waxba kamaanaa sheegin adigu
Dadka maya fiiri. Maya, fiiri, fiiri, aan ku caqli.
Yaa bal gabadha hadlayna adduunkaadi ninkaadi miyar
Salaamayaa dhammaantiin.
Maya, gabadha xoogaa walaale wixii moogtay in la basriyay u baahantay.
Aye waaye.
Mar hadday fadeexadu dhacdo moogtay in la sii wadwado baa ka sii xun.
Mawlidow, Mawlidow, cidna meeshaan isma fadeexadayne.
Anu waxaan ku oran lahaa.
Dhamaysa, ha dhamaysa Farxiyo daaya hay.
War cidna isma fadeexadayn meeshaanu. Gabadhaan iyadaa wiilkaan la jiifta banaankaana la keenay. Day anugu ninka markaan la joogo maxaan kaamira telefoonka dhanba labada yaduba maan armaajada ku soo xirno.
Horta yaa waxaan duubay bayd la timi marka yaa duubay?
Horta waxbaa idiin sheegayaa Soomaaliye, dhagaysta hal mar.
Gabadhaas oo xoog baan malnay Amiira bal sida hay.
Listen, listen, horta waan ku salaamaya in adeer.
Waxaa
In adeerkay ha iska wastamo guskiisa, isaga iskale tuu Halku doonuu la marayaa xiniinyaha ninka uga fuqa.
Magacay naga bedel de waxaa la waxeynay.
Ninkii wasma u baahan oo Qamar Suugaani waco. That's it. Fiidiyoga manaagaan habeenkii la wasin baa idinku jirta. Soomaali oo dhan baa intaa isku dhaqlaynaysee. Maxaa idinka haystaa?
Horta midaan kuu sheegaya macnaha horta waa arrintan arrintan arrin fiican maaha.
Maxaa video la wareejinayaa? Maxay tahay? Ma sexy buu jilayaa? Gabadh bay jacayl wada jilayaan.
Midaan kuu sheegaya
Laga daba socda iyo wax laga sheekeeyaa midna ma jirto. Bal laga aamusa.
Mawlidow, mawduucaas caawa inaa keento
Inaadeer timaha isku soo dul tolaya ee timaha burukada isku soo dul tolaya maxay uga sheekeyn waayeen ee ragga Ilaahay ugu talagelin.
Maya, cunuga yarkaa 7 jirkaa waa Mawlidow, cunuga yarkaa 7 jirkaa
Haddii arrintii dee qabiil baa ka
Inanka yaree 7 jirka ah ee la midabka kooray ee reerkoodii la abayuusay maxay uga hadli waayeen?
Farxiyo.
Nin 20 jir oo raaxaysanaya oo fanaana bay ka sheekaynayaan. Oo yidhi oo la seexday oo yeelay, maxay waxaas tahay?
Waxaa siinaya wiilkaa siinaya.
Shame on you aan leeyahay Soomaalida, shame on you.
Inaad mud yara gal, mud yara gal. Okay. Way boosoo sii daa, Nairobi ma joogtaa? Weerarkii bal ka war. Boos ninkay ku qorantay sida.
Niyow, anigu Nairobi ma joogo, laakiin sidan wararka ku maqlay dee ninku wuu sigtayoo waa lasoo weeraray ninka, ma garanaysaa?
Waa gartay, sax.
Marka isagiibaaba dhibanaa ninkan Qamar imanka. Ma garanaysaa? Fiidowgii isagiibaa dhibana u ah. Isagiiba dadku haystaanay leeyihiin adiga inantaydii duubay iyo waxaan, ma garanaysaa?
Iyadaana gabadha duubtay wax. Sax.
Iyadaana gabadhu duubtay dee muuqaalka oo qofkii daawaday dee wuu arkayaa cidda duubtay iyo siday ugu qanacsan tahay.
Weliba sax, mu arkayn, sax.
Haa, waa dad iska raaxaysanayo, iyadaa isduubtay dee, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Dee marka maxaa iyada looga doodiba? Isagii baabay galaafato loo haystaa way leeyihiin.
Haysataa waxay tahay nimankan ciidagala bahalka mama quful baan kaga
Gabadhaydii baa duubtay baa loo haystaa iyo isagii baa khatar galay iminka.
Cisalkiina maad naagaha ka ceshataan.
Ma garan.
Adduunkii baa sokor laydinku daadiyo, naagihii oo dhan baa idin daba yaacaye.
Way marka wiilka horta u daaya marka niyow videoga maadaama isagu aanu isagu xataa imika baraha bulshadun buu ka arkay baa la yidhi, ma garanaysaa? Videogan mabuu ogeyn bade, ma garata? Gabadhiina wixii de Ilaahay baa fashilay oo wixii waxa weeye.
Haa, fiidowgu iyadu gacanteeda ka baxay fiidowgu. Iyadaa duubatay, moobeelkeeda ku haysatay, iyadaana gacanteeda uu ka soo baxay.
Way gabadhaas markaa muuqaalkaas iyada lafteedu soo lama odhan karo in la jabsado may rabine, dee waxay islahayd un iska hayso soo ma? Inay haysato may rabtay soo ma?
Dee waa naagtaa waxaan kuuri Hoteelkay qabataba iska duubayso, guuleedsin bay muuqaal kale la duubtay, inta aan la ogeyn baa badan.
Xasuus, xasuus weeye.
Dee waa naag iska raaxaysata, waa iyadoo isduubta unta iyadaa gacanteeda isku soo qarxisay.
Macnaha niyo markaa xumaanta noocan iyadu ku jirto ilan gabadha waana lasoo furay baa la yidhi, saa dee lii sheegayo anigu waxaa la yidhi nin cawaala qabi jira oo fanaan ahaa, ma garanaysa soo ma?
Haa, cawaalaa qabi jira baa la yidhi, laakiin wuu furay.
Macnaha markaa cudur miyaanay ka baqanayn meel walba markay gasho haddana kan isla duubto, haddii macaa Ilaahay subxaana watacaala caaside haddana inay
Horta gabadha ka fogaada shooladeeda, gabadha ha aflagaadaynina, waxbaan idiin sheegayaa.
No, wallaahi waa akhrisan baa lagu jiraaye, inaga daaya inaa kusii talax tegin.
Jira Ilaahay baa og, inantaasina waa inan bilisa. Fideoguna hadduu ka soo baxay weligeeda fiideo soo bixi jireen.
Mobilka cidda ka xaday maad garanaysa? Gobaaday adaaba da war haye, yaa ka xaday mobilka?
Dee moobilka waa la iska dafaa Nairobi, walaalo.
Oo matuug baa markaa la
Buugaa kaa dafayso, marka lagaa dafo dad baa laga iibinayaa taleefanka, dadka laga iibiya ayaa waxaas ku jira helaya, ma fahanti?
Mobilka waa lasii iibinaya miya?
Haa, marka walaal waxaan idiin sheegayaa.
Mobilka hadduu sakuurad leeyahay oo lambar uu ku xiran yahay lama
Waa la jebiyaa waxaas, ma fahantay aduu? Anyway, gabadhaana ka fogaada, inankaasna cisalkiisa looga fuqo Soomaaliyey.